Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, waxa uu ku ammaanay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hogaaminta ciidanka xoogga dalka. Fahad Yaasiin waxa uu sheegay inay jiraan saraakiil si weyn uga soo horjeeda Jenaraal Odowaa iyo hogaamintiisa ciidanka xoogga dalka, waxuuna sheegay inuusan jirin sargaal xilligan kaga habboon in uu hogaamiyo ciidamada milatariga Soomaaliya oo si weyn ugu jira dagaalka dhana Al-Shabaab. Fahad Yaasiin ayaana waxa uu sheegay in dheg jalaq aan loo siin doonin waxa uu ugu yeeray saraakiishii si weyn uga soo horjeeday dowladda, islamarkaana qalqalgeliyey ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, oo hadda doonaya in wax aan sal iyo raad toona lahayn ay ku caayaan ama ku dhaliilaan Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo ku tilmaamay nin dhallinyaro ah oo dhiiggiisa u shubaya ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale qarannimada dalkiisa. Cali Jeyte, guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxa uu si weyn u ceebeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxauna ku eedeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inuusan u diyaarsanayn in sinaba uu uga qayb qaato dagaalka ay wadaan dadka reer Hiiraan iyo dowladda ciidamadeeda oo iskaashanaya, si gaara milatariga, isagoo sheegay in madaxweynuhu uu dhagaha ka furaystay islamarkaana uu albaabada ka xirtay, isagoo si weyn aan u soo dhoweyn marka la fiiriyo in Muqdisho uu ku sugan yahay uuna lafdhabarka u yahay halganka ka soconaya gobolka Hiiraan. Sargaal horay uga tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaabna waxaa la sheegay in taliye looga dhigayo ciidanka Gorgor oo ah kumaandooska sida weyn uga qayb qaadanaya xilligan dagaalka Al-Shabaab. Ciidanka Gorgor waxa ay war toosa ka keeneen islamarkaana ka soo jawaabeen dagaal qaraar oo maalmo ciidamada milatariga ee Badbaado Qaran iyo dadka deegaanka oo iskaashanaya ku dhex marayey dagaalyahanada Al-Shabaab oo dhinac ka ah deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Ciidanka Gorgor oo si toosa u galay dagaalka Masaajid Cali Gaduud ayaana ugu dambeyn la wareegay deegaanka. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, oo si weyn u yaqaana saraakiisha kala duwan ee ciidamada dowladda Soomaaliya, waxa uu markan ammaan kal iyo laaba u jeediyey Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taliyaha ciidanka xoogga dalka. Fahad waxa uu sheegay in aqoon weyn oo u leeyahay jenaraalka, islamarkaana uu ku yaqaano hogaaminta ciidanka iyo sida uu wajaho howlaha kala duwan ee milatariga Soomaaliya. Jenaraalka ayuu sidoo kale sheegay in si weyn uga qayb qaatay howlgallada kala duwan ee milatariga Soomaaliya iyo sidoo kale dadka deegaanku ay ka fulinayaan qaybo ka tirsan gobollada dalka. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxa uu sheegay Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage marka la fiiriyo dhallinyaronimadiisa, kartidiisa, enerjiga iyo tamarta ku jira iyo khibradda u leeyahay dagaalka Al-Shabaab, inuu yahay qofka ku habboon ee xilligan hogaamin kara ciidanka milatariga Soomaaliya, islamarkaana si weyn uga qayb qaadan kara dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Fahad waxa uu hoosta ka xariiqay inay jiraan saraakiil ka tirsan ciidamadii la magac baxay Badbaado Qaran oo hadda sawirro aan fiicnayn ka faafinaya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Waxa uu Fahad Yaasiin ku dooday in saraakiishan ay si walba uga soo muuqan waayeen hogaaminta iyo sidoo kale arrimaha la xidhiira howlgallada ka dhanka Al-Shabaab. Waxa uu calaamad su'aal geliyey in saraakiishii ciidamada Badbaado Qaran hadda lagu aamini karo hogaaminta ciidanka xoogga dalka, isagoo sheegay marnaba inaysan u muuqan inay ka qayb qaadan karaan howlgallada kala duwan ee dalka marka la fiiriyo meelihii koobnaa ee ay dagaalada ka galeen iyo sidii ay ugu guuldaraysteen. Deegaanka Masaajid Cali Gaduud ayuu sheegay inay isugu tageen kumanaan ka tirsan milatarigii Badbaado Qaran ku biiray iyo saraakiisha hogaaminaysa, islamarkaana ay si walba ugu adkaatay deegaankaas inay la wareegaan, iyadoo markii dambe uu sheegay in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage uu halkaas u diray ciidamo ka tirsan kuwa Gorgor. Taliyaha ayuu sheegay in si weyn uu uga soo dhex muuqday howlgallada kala duwan ee dalka, waxauuna sheegay Fahad Yaasiin in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage hadda muhiimay tahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in si weyn uu kalsooni u siiyo, islamarkaana uu ka dalbado howlgallada inuu sii xoojiyo. Fahad waxa uu sidoo kale sheegay jenaraalku in khibrad weyn uu leeyahay marka la fiiriyo dagaalka Al-Shabaab, sidoo kalena aysan wax tillaabo ah qaadi karin xubnaha hadda inta badan asaga eedda u jeedinaya. Saraakiil kala duwan oo ka tirsan milatariga Soomaaliya ayaa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxay ku eedeeyeen inuusan diyaar u ahayn.
Inuu howlgalka si toosa u socodsiiyo. Qaybtood ayaa warbaahinta la hadlay, waxayna sheegeen in amaro kala duwan oo isaga ka soo baxay dhowr jeer ay ciidamadu kaga soo baxeen qaar ka mid a deegaanada ay la wareegeen, taasoo ay ku macneeyeen in jenaraalku u muuqdo in si toosa u fashilinayo howlgallada kala duwan ee dalka xilligan ka soconaya. Balse Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage waxba kama hadlin, umana jawaabin saraakiishan inta badan eedaha u jeedinaysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay saraakiisha qaybtood si toosa u eedeynayaan, waxayna ku eedeeyeen in Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage oo ay isku beel yihiin uu doonayo hadda inuu ciidamada sii hogaamiyo. Balse shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxay garab taagan yihiin Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayayna ka dalbanayaan in uusan wax xilka qaadisa ku samayn jenaraalka, oo ay sheegeen inuu yahay nin dhallinyaro ah oo si weyn uga dhex muuqda hoggaanka dalka iyo sidoo kale qaabka ciidamada dowladda Soomaaliya ay doonayaan in dadka deegaanka ay ula kaashadaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeytana waxa uu ceebeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna sheegay in madaxweynaha jamhuuriyaddu uu si weyn isaga indhatirayo howlgallada kala duwan iyo halganka ay wadaan dadka reer Hiiraan. Cali Jeyte waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in wax badan ay ka tirsanayaan dadka reer Hiiraan, islamarkaana waxa uu ku eedeeyey kalmadaxeedkii hore ee uu dalka hogaaminayay in si weyn uu hoos ugu dhigay awoodda dadka dega gobolka Hiiraan, islamarkaana markii dambe ee uu waayey xilka oo si toosa u raaligeliyey isagoo tegey magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Jeyte waxa uu sheegay hadda oo dadka reer Hiiraan halgan ay ku jiraan, islamarkaana ay dagaallo si toosa u dhex maquuranayaan Al-Shabaab oo dowladda Soomaaliya laga rabay in si toosa ay ula diriirtana hadda iyagu ay mas-uuliyadda qaateen, haddana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka sii jeedo wax walba oo halgankaasa ka indhalaabanayo, islamarkaana uu iska indhatirayo wax walba oo la xidhiira halganka. Garab istaag dhinacyo kala duwan ay u baahnayeen reer Hiiraan ayuu sheegay in laga waayay dowladda Soomaaliya ee hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmo uu ku qaatay magaalada caasimadda ah ee Muqdishona waxa uu sheegay garab istaag uu ka helay iska daaya ammaankiisa in qiilqiil la geliyey, isagoo u sheegay dadka reer Hiiraan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan wax badan ka sugayn marka la fiiriyo dhaqamadiisa xilligan iyo sidii uu la dhaqmay inta uu ku sugnaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaana loo arkaa hadda inuusan si weyn ugu soo jeedin dagaalka ka soconaya gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Sarkaal horey uga tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaabna waxaa la sheegay in hadda dowladdu ay qorsheynayso inay u dhiibto hoggaanka ciidanka kumaandooska ee Gorgor. Ciidanka milatariga ee kumaandooska Gorgor ee lagu soo tababara waddanka Turkiga ayaa hadda waxaa si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu danaynaya inuu u dhiibo sarkaal dhankiisa ka socda oo ay u soo gudbiyeen qaar ka mid a saaxiibadiisa Damul Jadiid. Sarkaalkan dadka taariikhdiisa yaqaana waxay sheegeen horey inuu uga tirsanaa dagaalyahanada Al-Shabaab, taasoo ka dhigan in shaki weyn dadka Soomaaliyeed xilligan uu haraynayo, iyadoo loo dhiibay qayb ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA wiil uu dhalay Xasan Daahir Aweys, haddana si toosa loo qorsheynayo in loo dhiibo ciidanka kumaandooska Gorgor sarkaal hore Al-Shabaab uga tirsanaa madaxtooyada Soomaaliyana dhowr jeer hore lagu eedeeyey in xubno dagaalyahanada ka tirsan xilal kala duwan loo dhiibay. Waxay muujinaysaa shakiga xilligan shacabka Soomaaliyeed ay qabaan. Warka Warqaba TV-na waa intaasi, nabadgelyo.